Xodxodashada ku socota reer Gedo ee ka imaanaysa dhinaca federaalka iyo maamulka Jubbaland waxay ka socotaa halkeedii, xilli labadii saacadood ee ugu dambeysay tallaabooyin muhiim ay kala qaadeen labada dhinac, taasi oo dan ugu jirta bulshada reer Gedo. Lacagtii ugu faraha badneed oo la geliyey gobolkaasi, isla markaan dhinac walba uu wado. Macluumaadkii ugu dambeeyey xoogaa soo kordhayaan muuqaalka idinku wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Diyaaradda military oo goordhow kasoo ambabaxday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, kuna socota amarka madaxweyne Axmed Madoobe, waxay goordhow gaartay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dowladda saarnaa wafdi ka socday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe iyo odayaal dhaqameed inay markaas door ka qaataan la doonayaa xaaladda ka taagan gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Doolow. Doolow waxaa ku sugan wafdi maamulka Jubbaland ka socda, kuwaas oo ka shaqeynaya in degmadaasi gacanta Jubbaland ay kusoo jirto, sidoo kale degmooyinka kale ee gobolkani gacanta maamulka Jubbaland si buuxda loogu soo celiyo. Xogtu waxay sheegaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya lacago fara badan haatan ay ku bixinayso gobolka Gedo oo ku aadan sidii maamulka Jubbaland looga saari lahaa siyaasad ahaan gobolkaasi. Dhanka kale, maamulka madaxweyne Axmedo isaguna waxaa wadaa ballanqaadyo oo hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Maxamuud waxa uu la kulmayaa odayaasha dhaqanka, waxaana cid walba odayaasha ku qancinaysaa in iyaga ay la jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay samaysay hal tallaabo oo u sahli doonta in bulshada Gedo xaggeeda ay maraan. Waa in loo dhisi doono shacabkaasi buundooyinka burbursan ee qaybo ka tirsan degmooyinka gobolkaasi Gedo ku yaallo. Dadka shacabka ah ciddii ka jawaabta baahiyahooda ayaa noqon doonta cidda siyaasad ahaan ay raaci doonaan sida muuqanaysa. Haddii odayaasha aysan buundooyinka mari karin, oo xoolihii aysan mari karin, oo ardayda aysan mari karin, oo gaadiidka aysan mari karin, ciddii u dhistaa iyaga ciddaas ayaa abaal ku leh, maadaama gobolkaasi oo noqday gobol la dayacay oo federaalna uusan gaarin, Jubbaland ay hagrad sida muuqanaysay dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waxa culays sidoo kale ku noqon doonta halkaas inay ku wajahayn mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isaguna uu tegi doono degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay soo ku samaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca Jubbada Hoose loogu socday, iyadoona haatan waxaa loo diidan yahay si buuxda inay uga shaqeeyaan gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey haatan dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo kulamo ka wado. Wafdiga halkaas ku suganna waxay usii gudbi doonaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo, sida xooga aynu ogaanay ay muujinayaan. Arrintan waxay muuqanaysaa mid mar kale siyaasadda soo cusboonaatay, isla markaana aan la ogeyn halkay ku dambeyn karayso. Adiga maxaa kaaga baxay fikirkaada? Faalmahasan.